Farriinteeda waxaan u gudbinayaa qofka qaadka dul fadhiya, haatani dhegaysanaya ee daanka ku haya: walaal, adeer, abti, inaadeer, dantaadu kuma jirto. Miyaad jeceshahay adigoo daanka ku haya inay kaw kaa tiraa xabaalaha madhabka lagugu daro, sidii dad badan loo qaaday isagoo daanka ku haya? Waa maya weeye. Iska daa, Ilaahayna bari, masjidka kaalay, iiga duceeya dheh, gacmo furan baa lagu soo dhowaynaya, Qur-aanka iyo diintaa lagu baraya. Waxaan uga naseexaynaynaa halkan oo farriintaan u gudbinaynaa walaalka intaasoo kilomitir soo qaadaya ee walaaladii qaadka u keenaya: soo eeg cilaajyada dadka walaalay ku xidhan yihiin, kuwa guryuhu ku xidhan yihiin soo eeg, kuwa salaqsanaya suuqa jooga soo eeg, inta qoys burburtay ee ku kala tagtay soo eeg. Khayryadii annagoo joognabaa nin dhallinyarii maalin ii yimid. Markaasa wuxuuhi: "Waxaan doonayaa inaad maalinna aabbahay ii raacdood ii soo wacdido, maalinna aad hooyada ii soo wacdo. Way kala tegeen," buuhi. Aabbahayna qoys kaluu leeyahay, hooyadayna nin kalaa qaba," buuhi. Wuxuu ii sheegay.